Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa kamid ah dalalka Bariga Afrika oo go-aano ka gaaraya codsi ay u gudbisay dowladda Soomaaliya, Kenya oo joojisay dhammaan duulimadyadii Soomaaliya uga imaan jiray. Maxaa ka jira in Soomaaliya loo soo dhiibay shaxnad hub culus ah iyo dalka laga soo dhiibay oo la shaaciyey? Waare oo kashifay lacagta caalamka ugu yaboohay daadadka webiga Shabeelle iyo wasiiro is-hortaagay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garooba wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabnay wadamada ku bahoobay ururka EAC ee bariga qaaradda Afrika ayaa go-aano kama dambeysta ka gaaraya codsi la xiriira ku-baritaanka ururkaasi oo ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xogayaha ururkan oo lagu magacaabo Doctor Peter Mathuki ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayaan howlihii hordhaca ahaa ee diyaarinta dalka ku biiraya ururka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay u gudbiyeen shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso si ay uga mid noqoto wadamada ku bahoobay ururka EA. Ururka EAC waxaa haatan xubno ka ah dalal badan oo dhaca bariga Afrika sida Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda iyo Tanzania. Dowladda Kenya ayaa qaadatay tallaabo u muuqata mid argudasho ah kadib markii ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inuu weli hakad ku jiro keenista qaadka nooca Mira oo laga keeni jiray dalkaasi. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa shaacisay in la hakiyey dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ka yimaada ama taga Soomaaliya marka laga reebo kuwa gargaarka iyo diyaaradaha gaarka ah ee la shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobey. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in go-aankan uu dhaqan galayo laga bilaabo 11-ka bishan May ilaa 9-ka bisha soo socota Agoosto ee sanadka 2021-ka. Kadib soo bixitaanka go-aankan wuxuu islamarkiiba saameeyey shacab usoo socday gudaha Soomaaliya, kuwaas oo saaka loo diiday inay kasoo amabaxaan dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan ay ka dambeyso sababo la xiriira qaadka ay weli hakinayso Soomaaliya ee ugu imaan jiray dhinaca Kenya. Qaadka Soomaaliya uga imaan jiray Kenya ayaa la hakiyey iyadoo lagu bedelay midka Itoobiya, kaasi oo la sheegay in mashruuc lagu siiyey madaxweyne Farmaajo, walaalkiisa Xasan Farmaajo iyo dad kale oo dowladda ku jira. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay maalmo ka hor labada dowladood ay soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo go-ay dhammaadkii sanadkii hore ee 2020-ka. Maxaa ka jira in Soomaaliya loo soo dhiibay shaxnad hub culus ah iyo dalka laga soo dhiibay oo la shaaciyey? Ciidamada badda ee Mareykanka ayaa sheegay inay baarayaan halka laga keenay iyo halka loo waday hub fara badan oo Shiineys ah oo Jimcihii lagala degay doon aan calan wadan oo maraysay badda Carbeed. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha bulshada ee ciidamada badda Mareykanka ayaa lagu sheegay in asalka keedka la baari doono iyadoo la adeegsanayo howlgal ballaaran, hubkana la burburin doono. Keedka hubka waxaa ku jiray daraasiin gantaala ah horumarsan ee Ruushka lagu sameeyo ee taangiyada lidka ku ah, kumanaan kun oo qoryaha nooca Shiineeska ah ee 56 iyo boqolaal qoryaha daranduuriga u dhaca ee BKM, qoryaha toogashada iyo gantaalada, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga wararka howlgallada badda ee dowladda Mareykanka. Doonta siday oo aan wadan calan waxay ku safraysay biyaha caalamiga ah, gaar ahaan meel ku taala badda waqooyi Carbeed oo xuduud la leh badda Soomaaliya, waxaana habeennimadii 7-da bishii May arkay markab US Mareykan ah. Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabateyntii hub ee lagu soo rogay 1993-dii, haddii hubkan kusii jeeday ay sida caadiga ah jebin doonaan xayiraadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sanadkii 2016-kii ciidamada badda ee Australia ayaa gacanta ku dhigay hub ay sheegeen inuu ku wajahnaa Soomaaliya dhanka waqooyi ee badweynta Hindiya una dhow badda Carabeed, waxayna ka koobnaayeen ilaa 2000 oo qoriga AK-47, 100 gantaalaha garabka laga rido iyo 49 qoryaha darandooriga u dhaca ee BKM. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kashifay dhaqaale ay beesha caalamka ugu talagashay fatahaadda inay xayireen wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta. Kadib markii ay kasii dartay xaaladda fatahaadda ee magaalada Jowhar, ayuu madaxweynihii hore ee Hirshabelle caddeeyey inay tahay wax laga xumaado in lacag malaayiin dollar ah oo ay ku deeqeen dalal kala duwan ay xayireen saddex wasaaradood oo xukuumadda ka mid ah. Wasiirada arrintan ku eedeysan ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Jamaal Xasan Maxamed iyo Siciid Xuseen Ciid, waxayna aada ugu dhow yihiin.
Madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalk ah ayaa horey loogu eedeeyey inay xayirtay lacago deeqa ah oo loogu talagalay fatahaada magaalada Beledweyne, iyadoo mashruucii Talyaaniga ee magaaladaasina aan weli la bilaabin. Hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii Soomaalida ee Bakaal Media. Tan intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.